Musharax madaxweyne Somaliland kana socda xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa weerar xoogan ku qaaday madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, isagoo fagaare ka sheegay intii xafiiska ay yimaadeen maalinna inaysan shacabka run u sheegin, isagoo sheegay beenta ay sheegayaan inay kaliftay in abagadhaa lagu daro dadkii taariikhda fog lahaa ee reer Sheekh Isxaaq, islamarkaana uu aaminsan yahay in la joogo xilligii la iska qaban lahaa Muuse iyo inta ku xiran. Xiisadda dhinaca doorashooyinka in la qabto meel xun ayay maraysaa. Siyaasiyiin badan ayaana hadlay oo isku jawaabay, oo muuqaalkan aan ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka socda xisbiga Wadani ayaa fagaare ku yaala magaalada Hargeysa ka sheegay in beenta ay sheegayaan Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Kaahin ay tahay mid keentay in Somaliland ay fashilanto. Somaliland 2 sano ka hor meesha ay joogtay iyo 4 sano ka hor maanta meel ka liidato ay joogto, oo Somaliland maanta loo yaabo, isagoo sheegay in Somaliland badbaado ay u baahan tahay, in Somaliland horumarin ay u baahan tahay, in Somaliland wax uqabad ay u baahan tahay, laakiin ay u baahneen in shacabka been loo sheego, islamarkaana wax aan jirin Soomaalida kale laga dhaadhiciyo. Cabdiraxmaan Ciro oo hadda la dhihi karo waa shakhsiga ugu cadcad ee bedeli kara madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waaba haddii doorasho ay ka dhacdo Somaliland, oo shaki badan la gelinayo madaxweyne Muuse Biixi inuu doorasho rabay in kale, ayaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku sheegay khudbad uu jeediyey in Somaliland badbaado ay u baahan tahay, Somaliland khatar weyn ay wajahayso, Somaliland haddii sidan lagu sii eegto Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibkiisa Ina Kaahin ay halis badan gelin doonaan. Wuxuuna ka dalbaday shacabweynaha Somaliland haddii doorasho la aado in ay u diyaargaroobaan sidii gebi ahaanba loogu dhiiran lahaa in meesha laga saaro madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye, hogaankooda xisbiga Wadanina markan la aamino. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu cadcadaa markii la doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee doorashada kula bartamay. Haddase waxaa muuqata in Cabdiraxmaan Ciro uu mar kale u cadcad yahay inuu qabto xilka madaxweynenimo ee Somaliland.
Mudane iyo marwooyin, ha la fadhiisto. Waan codsanayaa in la fadhiisto. Bismi illaahi araxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa sharaf iya inaan ka soo qayb galo munaasibadan Badbaado Qaran ee lagu soo bandhigay buugga Mayal. Waxaan salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, dhammaan salaadiyiinta iyo madaxda dhaqanka. Waxaan salaamayaa madaxda axsaabta iyo ururada siyaasadda. Waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo haweenka soo qayb galay, abwaanada iyo saxaafadda. Marka hore waxaan jeclay inaan bogaadiyo oo hambaliyeeyo qoraaga buugga oo tacab badan geliyey, oo isaguna xabsi ku galay, buugga Mayalna xabsi galay. Waa buuggii ugu horreeye xabsi gala. Waxaan kaloo maanta bogaadinayaa dhammaan ciidamada qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda iyo qoysaskooda, oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 29aad oo aanay xukuumaddu maanta soo hadal qaadin. Waxaan kaloo doonayaa inaynu 2 meel aamus ku taageero Maxamed Cabdi Ilig. Ay 2 meel u aamusnaano. Maxamed Cabdi Ilig iyo saxafiyiinta kale ee xadhiga ku jiraba ee sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddooda loo soo celiyo. Maxamed Cabdi Bililiqaystay, isagiina waa la xidhay. Wax dembiyo lagu soo ogeyna ma jiro, sabab u xidhan yahayna ma jirto. Waxaan u soo jeedinaynaa cidda haysata ee bililiqaysatay TV-gii, bililiqadana soo celiya, isagana xorriyaddiisa u soo celiya. Walaalayaal, madashu siduu Cabdiraxmaan sheegay, su'aale adagna wuuna weydiiyey, laakiin bandhig buu way ka weyn tahay munaasabaddu. Munaasabad halkan la isugu yimi oo maskaxdii Somaliland isugu timi oo aqoonyahanka isugu yimi oo dhallinyaradii isugu timi oo gobollada laga yimi, waxaa loo yimi wax bandhig buu ka weyn. Insha Allahu waxaynu nahay dal qura, waxaynu nahay qaran qura, waxaynu leenahay dan qura. Somaliland saddex waxbaa badbaado waa maanta. Kow waa midnimada shacbiga. Waxaasoo dhibaatooyinoo jira waxaynu ku dawo u ah inaynu shacbigeenna midayno oo aynu qoqobka iyo qabyaaladda ka saarno oo aan la kala qoqobin oo aan inba meel lagu xidhin oo aan la iska horkeenin. Taasaynu ku badbaadinaynaa qaranka. Arrinta labaad waa nabadda. Daalimiintoo dhammi nabadda waa la col. Somaliland nabaddeeda ayay badbaadadeedu ku jirtaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysaa waa isbeddel ku yimaada nabad oo ah doorasho. Haddaynu saddexdaa arrimood gacmaha isu qabsanno, waxaan qabaa cid kasta inaynu ka adkaanayno. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin markay dadka beerlaxawsanayaan waxay idhahdaan, waxaanu u tallawnay oo Maxamed Siyaad Barre uga tallawnay caburis, dulmi, tacaddi. Miyaana iyagu intaba samayn maanta? Maxay kaga jawaabaya talow? Xadhiggii waa kuwa, tacadigii maalin walba wuu socdaa, dulmigii wuu socdaa. Buuggan oo dhammi wuxuu ka sheekaynayaa dulmi, dulmi buu ka sheekaynayaa. Dulmigana iyagunbaa sameeyey. Marka waxaanu leenahay, waxaad dadka u sheegaysayna run may ahayn, ficilkiinaa beeninaya. Waxaan ku soo gunaanadayaa, dhammaan dadka xidhan xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Doorashadiina aynu diyaargarowno. Sidaan horu sheegay, tareenkii doorashada wuu dhaqaaqay, ciddii ka hor timaadana waynu jiidaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan, 400 oo buug baanu qaadanaynaa haddii Alla ka dhigo.